Bison Kuwala oo u dhashay dalka Malawi ayaa lagu xukumay xukun dil ah sannadii 1991-kii, balse saddex jeer ayuu ka badbaaday ciqaabta xukunkaasi. Markii ugu horraysay intii lagu guda jiray fulinta xukunka dilka ah ee lagu xukumay, waxaa xanuunsaday ninkii booliska ahaa ee ahayd inuu fuliyo xukunkaasi. Sidaas darteed xukunkiisa dib ayaa loo dhigay ilaa sannadii 1992-kii. Markii labaad waxay ahayd sannadii 1992-kii. Ninkii booliska ahaa wuxuu dil toogashaha ku fuliyey dad ka badan tiradii maalintaa loogu talagalay. Markii uu soo gaadhay toogashada Bison ayaa waxa uu dareemay daal fara badan. Maalintaana waxaa dib loogu dhigay dilka Bison ilaa sannadkii 1993-kii. Markii saddexaad sannadii 1993-kii, inkasta oo magaca Bison la dhigay meesha ugu sarraysa ee liiska xukunka dilka ah, haddana maalintaa waxaa maqnaaday ninkii booliska ahaa ee ahayd inuu fuliyo xukunka. Isagoo sheegtay xanuun ku soo booday maalintaa, dib ayaa loo dhigay dilkiisa ilaa sannadii 1994-kii. Ileen ma jirto naf dhiman karta ka hor wakhtigii Alla u cayimay inay adduunka ka haajirto. Wax walbana waxay ku socdaan qadarka iyo doonista Alle. Sannadkii 1994-kii, 2 maalmood oo keliya ka hor fulinta xukunkii Bison, dowladda Malawi waxa ay meesha ka saartay ciqaabtii dilka ahaa, waxayna ku beddeshay xabsi daayin. Bison wuxuu ku sii jiray xabsiga isagoo iska diiwaangeliyey habka waxbarashada jeelasha, kana qaatay shahaadada dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Kadib 23 sanno oo silic, ugu dambayn dembi la'aantiisa ayaa la xaqiijiyey sannadkii 2014, kadib markii la qabtay gacankudhiiglihii dhabta ahaa ee Bison uu u xidhnaa dembigiisa intaasoo sanno. Bison wuxuu ahaa beeraley dan yar ah, waxaana uu noqday xiddig caan ah oo adduunka u socdaala, isaga oo ah safiirka wanaagga Qaramada Midoobay. Bison wakhtigan la joogo waxa uu ku nool yahay tuuladiisa, isaga oo u adeega hooyadii oo ahayd qofka keliya ee rumaystay in aanu dhacdada loo haysto ku lug lahayn wax dembi ah. Bison waxaa laga diiwaangeliyey inuu yidhi: "Waan ogaa inuu Ilaahay xaq yahay oo aanu idin jebin doonin xitaa haddii ay dadka oo dhani dulmiyaan."